Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa casharkii 30aad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya fii Cilmi Alcarabiya. Waxaynu kusoo dhex jirnay jawaasimtii ficilka mudaaric jasminaysay oo uu yidhi waa 18, laakiin sida sawaabka waxay noqonaysaa 15. Laba qaybood buu u qaybiyey: qaybtii jasminaysay hal ficil mudaaric iyo qaybtii jasminaysay laba ficil. Waxaynu ku soo dhex jirnay qaybtii jasminaysay hal ficil oo uu yidhi waa imisa? Waa 7, laakiin sida sawaabkaa noqonaysa maxay? Afar unbay noqonaysaa. Waxaynu soo marnay qoladii uu lahaa waa 7, lix ka mid a kii toddobaad weeyaan. Waalabu dalabkii weeyaan, idaa saqadat markay dhacdo alfaau fa'dii min almudaarici, mudaaricii marka ay ka dhacdo, bacdahu isaga dabadii, dalabkaa dabadii, oo waqusida loola qasdo bihi mudaarica loola qasdo aljazaa'u inuu ka dhalanayo dalabkaa ka horreeya, naxwu tacaalow atlu oo kale weeyaan. Wa qowlihi qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqdi liwaa bayna dakhuuli faxawmali oo kale weeyaan. Caamilka saddexaad, caamilka toddobaad ee ficilka mudaaric jasminaya waxa weeyaan buu yidhi addalabu, waa dalabkii. Dalabkan la sheegaya waa kii? Dalabkan aynu sheegaynaa waxa weeyaan siddeed qaybood aynu shalay soo marnay, soo la garan maayo, oo waxaynu nidhi faau sababiye iyo waawulmaciye waxay daba dhacayeen nafyi maxdiya iyo dalabun bilficli. Nafyigu isagu midunbuu ahaa, laakiin dalabkaasaa muxuu noqonayey? Wuxuu noqonayey sideed. Dalabkaasuu ujeedaa. Marka mas'aladani waxa weeyaan ficilkii mudaaric ee faau sababiyadu ay ku jirtay, ficilkii mudaaric ee faau sababiyadu ay ku jirtay mansuub buu ahay, waa la nasbinayey bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya, soo maheen? Isla ficilkaa mudaaric waa la jasminayaa haddii laba shardi laga helo. Isla ficilkaa mudaaric waa la jasminayaa haddii laba shardi laga helo. Labadaa shardi, shardiga kood waxa weeyaan waa in fa'dii la xadfo, faau sababiyadii. Shardiga labaadna waxa weeyaan ficilkaa mudaaric waa in loo tixgeliyo oo laga soo qaado inuu ka dhalanayo dalabka ka horreeya. Labadaa shardi haddii la helo, ficilkii mudaaricee faau sababiyadu ay ku jirtay ee la nasbinayay bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya waa la jasminaya. Labada shardi waa labadee? Kow, faa'u sababiyadii waa in la xadfo. Laba, ficilkan mudaaricna waa in loo tixgeliyo oo laga soo qaado inuu ka dhalanayo oo uu ka laasimayo dalabkaa ka horreeya. Dalabka ka horreeya wuxuu doono ha noqdo, amar ha noqdo, nahyi ha noqdo, siddeeddii qaybood ka uu doono ha noqdo. Labadaa shardi haddii la helo, ficilkaa mudaaric waa la jasminayaa. Waa yahay, ficilkaa mudaaric labadaa shardi haddii la helo in la jasminayo khilaaf kama taagna, hadal kama taagna oo layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa maxaa jasminaya ficilkaa mudaaricee faawsabiyada aynu ka xadafnay, isla markaana aynu ka dhignay mid ka dhalanaya dalabkaa ka horreeya. Waynu jasmin oo inaynu jasminayna waynu isku waafaqsanay. Caamilka jasminaya waa maxay? Musanifku isagu wuxuu ku leeyahy dalabkaa ka horreeya jasminaya. Amar hadduu ka horreeyo, amarkaa laftiisaa jasminaya. Nahyi hadduu ka horreeyo, nahyigaa laftiisaa jasminaya. Istifhaam hadduu ka horreeyo, istifhaamkaa laftiisaa jasminaya, wahaakada. Laakiin qowlka raajixa waynu sheegi doonnaa sida sawaabkaa, dalabkaa ka horreeya ma jasminaye. Ficilkan mudaaric waa jawaabu shardi, waxaana xadfan in shardiya iyo ficlu shardigii. Markaa dee intaa shardiyada ee iyada iyo ficlu shardigeeda laysla xadfay ayaa ficilkan mudaaric jawaabu shardi u noqonayaayo intaasaa jasminaysa. Tusaale caadi anigu aan idiin soo qaado si aad u fahantaan oo kalaam inshaa'iya. Saaxiibkaabaa waxaad ku tidhi zurnii fa ukrimaka. Zurnii, niyow isoo booqo, fa ukrimaka, haddii aad isoo booqato waan ku maamuusi doonaaye. Fa ukrimaka, fa'daasi waa maxay? Faau sababiya, soo maha?
Ukrimaka waa maxay? Ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya, soo ma? Waa yahay, intaa waynu fahnay. Ficilkaa mudaaric haddaba ee fa ukrimaka ee mansuubka, laba shardi haddii la helo waa la jasminaya. Shardiga koowaad, faau sababiyadii waa in meesha laga xadfo oo laga tuuro. Shardiga labaad, ficilkan waa in laga dhigo mid ka dhalanaya dalabkan ka horreeya. Dalabka maanta ka horreeya waa amar, zurnii. Marka maxaad odhanaysaa? Zurnii ukrimka, zurnii isoo booqo, ukrimka waan ku maamuusi doonaa. Ukrimka fa'dii meesha waynu ka tuurnay, soo ma? Ficilkan ikraamkaana waxaynu ka soo qaadnaynu u tixgelinay oo aynu ka dhignay mid ka dhalanaya dalabkan ka horreeya, oo haddii aad isoo booqato bay ka dhigan tahay waxaa la heli doonaa maamuuskayga ayaa la heli doonaa. Markaa ficilkii mudaaric waa la jasmi. In la jasminaya ficilkaa mudaaric shaki kama taagna. Caamilka jasminaya laakiin laysku haysta. Maxaa jasminaya? Musanifku wuxuu ku leeyahay dalabkan ka horreeya laftiisa, amarkan ka horreeya laftiisa ee zurni ayaa jasminaya. Ukrim marka waxaad oranaysaa ficlun mudaaricun majzuumun bialab alladii qablahu wa calaamatu jasmi asukuun aldaahir cala aakhirihi. Laakiin qowlka sawaabka ee raajixi waxa weeyaan ukrimka ficilkan mudaaric jawaabu shardi wuxuu u yahay in shardiye ah iyo ficlu shardiba inaga xadfan. Ficlu shardiga inaga xadfanna waxaa daliilo oo tusinaya dalabkan meesha yaalla oo zurni ayaa ina tusinaya. Dee markaa intaa shardiyadee xadfan ee iyadiyo ficlu shardigeeda laysla xadfay ayaa ficilkan mudaarica ukrimka jawaabu shardi uu u yahay, oo intaasaa jasminaysa. Taqdiirtuna waxay noqonaysaa zurnii ukrimka, in tazurnii, in tazurnii haddaad isoo booqato, ukrimka waan ku maamuusi doonaa. Soo maartaan? Marka ukrimka waa maxay? Waa jawaabu shardi majzuuma. Intaa shardiyada ee ka horaysa laba ficil bay jasmisaaye. Tazurnii waa ficlu shardigeedii, waana lala xadfay. Ukrimkana waa jawaabu shardigeedii. Markaas sidaa u fahmay. Aayaddan qur-aankao kale u fiirsada, naxwu tacaalow atlu. Atlu iminka waxa weeyaan ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahiya alwaaw niyaabatan can isukuun liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir lam yatasil biaakhiri shay. Waa muctalu aakhir. Atlu calaamatu jasmi waa xadf xarfu cila, soo maartaan? Atlu waaye maxaa jasmiyey? Dee ficilkan mudaaric waxaa laga xadfay faau sababiyadii, waxaana laga dhigay atlu ficilkan inuu ka dhalanayo dalabkan ka horeeyo amarka tacaalow. Tacaalow kaalaya, haddaad kaalaydaanoo timaadaan atlu waan aqrin doonaa wey. Markaa sidaa daraaddeed waa la jasmiyey, soo maha? Ficilkii mudaaric labadii shardi markii la helay, fa'diina la tuuray, lagana dhigay mid ka dhalanaya dalabkan ka horreeya, soo ma? Maxaa jasmiyey? Musanifku wuxuu ku leeyay tacaalow amarkan ka horreeya laftiisa jasminay, dalabkaa ka horreeya laftiisa jasminay. Qowlka raajixiina waa maxay? Dalabkani wuxuu daliil u yahay in shardiya iyo ficlu shardi inay meesha ka xadfan yihiin, atluna ay tahay jawaabu shardiga. Marka intaa shardiyada xadfan baa jasminaysa. Taqdiirtu maxay noqon lahayd? In ta'tuunii, haddaad ii timaadaan, atlu waan aqrin doonaa. In shardiya, ta'tuunii ficlu shardigeedii oo majzuuma, atluna waa jawaabu shardigeedii oo majzuuma. Wa qowlihi, iyo hadalka ninka gabaya uu yidhi: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqdi liwaa bayna dakhuuli faxawmali. Waa nin la odhan jiray Imruulqays, waynu soo marnay. Qifaa istaaga buu yidhi labadiinnanow, laba qofoo la socday buu la hadlayay. Nabki haddaad istaagtaan waynu ooyi doonaa, min dikraa xabiibin, mid la jecelyahay xasuustii dartii baynu la ooyi doonaa, wa mansilin, guri xasuustii dartiina waynu la ooyi doonaa, gurigaasoo bisiqdiliwaa, bacaadku halkuu ku go'a ku yaalla, niistu halkay ku dhammaato ku yaalla, bayna dakhuuli, gurigaasi wuxuu u dhexeeyaa meesha la ydhahdo dakhuul iyo faxawmali iyo meesha la ydhaahdo xawmal iyo fatuudixa iyo falmiqraati, afartaa meelood buu udhexeeya. Beyt baa ka dambeeyey: fatuudixa falmiqraati lam yacfur rasmuha limaa nasajatha min januubin wa sham'ali. Lam yacfur rasmuha, guriga wuxuu yidhi raadkiisii muu baabi'in dhabashada ay ku dhabatay daraaddeed dabaysha ka imanaysa koonfur iyo dabaysha waqooyi ka imanaysa, labadaa dabaylood ayaa ku dhabanaya oo isweydaaranaya. Markaa guriga raadkiisii bay muujinayaan oo ma baabi'in buu leey. Qifaa istaaga labadiinnanow, nabki haddaad istaagtaan waynu ooyi doonnaa, min dikraa xabiibin, mid la jeceliyay xasuustii dartii baynu la ooyi doonnaa, wa mansilin, guri xasuustii dartiina waynu la ooyi doonnaa, gurigaasoo bisiqdiliwa, Bacaadku halka uu ku go'o ee quruurux uu ku dhammaado ku yaalla. Bayna dakhuuli, wuxuu u dhexeeya dakhuul iyo fa xawmali, meesha la yidhaahdo xawmal, iyo fa tuudixa iyo falmiqraati, afartaa meelood ayuu u dhexeeya. Laba ninoo ay saaxiib yihiin unbuu la hadlayo, la socdayo, uu leey: labadiinna ninoo istaaga, haddaad istaagtaan waynu ooy. Oo maxaynu la ooyeynaa? Nin wal wuxuu xasuusanayaa buu leey, nin waloo innaga inaga mid wuxuu xasuusanayaa qof uu jeclaa iyo waxa weeyaan gurigii uu degi jiray. Marka anigu waxaan xasuusanayaa gabadhii aan jeclaa iyo gurigii ay degi jirtay oo afartaa meelood u dhexeeyey, dakhuul iyo xawmal iyo tuudix iyo miqraad. Idinkuna dee xasuusta gabadhaad jeceshihiin iyo guryihii ay geli jirtay ee ay degi jirtay, kadibna markaa aynu isla oyno. Maxalushaahidku waxa weeyaan qifaa nabki. Nabki ficilkaa mudaaric waa la jasmiyey. Oo talo maxaa jasmiyey? Musanifku wuxuu ku leey dalabka ka horreeya ee qifaa, soo maartaan, amar baa ka horreeya, amarkaasaa jasminaya. Laakiin qowlka raajixi waa maxay? In shardiya iyo ficlu shardi baa xadfan, nabkina waa jawaabu shardigii. Marka intaa shardiyada waa jasminaysa. Oo maxay noqonaysaa taqdiirtu? Qifaa niyo labadiinanoo istaaga, in taqifaa haddaad istaagtaan, nabki waynu ooyi doonaa. Marka halkaana waxaad ogaateen dalab waxa la yidhaayo wax jasmiya inaanu jirin. Markaa dalabkana waa laga saaraya. Idan jawaasimta ficilka mudaaric jasmisa afarun bay isugu soo ururaysaa: lam iyo lamma iyo laamul amri iyo laa annaahiya, afar. Alam lamaa, alam lam baa loo celinaya baynu, alamaana lamaa baa loo celinaya, dalabkana meesha ka saar, afar weya. Athaanii, ka labaad, wahuwa maa waa adaadka yajzimu jasminaya ficlayni, laba ficil jasminaya, 11, 11 weya. Wahuwa adawaadkan soo socda waxay jasmiyaan laba ficil ayay jasmiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa adawaatu shardi ayaa la yidhahdaa. Ficilka hore ay jasminayan waxaa la yidhahdaa ficlu shardi, ficilka dambe ay jasminayaanna waxaa la yidhahdaa jawaabu shardi ayaa la yidhahdaa. Adawaadkan marka waa la qaybiyaayo, waxaa laga dhigaa qayb ay yidhaahdaan xarfun biitifaaq, ilaa afar qaybood baa laga dhiga: xarfun biitifaaq iyo xarfun cala alasax iyo ismun biitifaaq iyo ismun cala alasax. Afartaa qaybood ayaa loo qaybiya. Xarfun biitifaaq waa in, xarfun cala alasaxna ma ismi waa mise waa xaraf baa la isku haya, lakiin sida asaxa waa ismi, waa sida asaxa waa xaraf, waa idma. Ismun cala alasax iyaduna waa qayb la isku haya, ma isma mise waa xaraf, laakiin sida raajixa ismi waa mahma. Inta soo hadhayna waxaa la yidhahdaa waa ismun biitifaaq. Marka adawaadkan adaad kastoo ka midii wuxuu jasminayaa laba ficil ayuu jasminaya. Ficilka hore ficlu shardi baa la dhaa, ka dambana jawaabu shardi. Labada ficil waxay noqon karaan laba ficil mudaaric. Wain tacuuduu nacud oo kale weya. In waxaa la odhanaya xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu mabniyun cala sukuun. Tacuuduu ficlun mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can asukuun liannahu min alafcaali alkhamsa wa huwa ficlu shardi. Wawaaw ljamaca damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fihi maxal rafc faacil. Nacud ficlun mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jasmihi asukuun aldaahir cala akhiri wahuwa jawaabu shardi wa jazaauhu. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu laba maadi bay noqon karaan. Wain cudtum cudna, laba maadi hadday noqdaan dee maxalkaa laga jasminaya. Marka maxalkaa laga jasminaya waa yahay. Waxaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu way iskhilaafi karaanoo ficlu shardigu maadi buu noqon karaa meesha jawaabu shardigu mudaaric ka yi. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi. Man kaana, kaanadaasi waa ficlu shardi, ila man baa ka horraysa, waana maadi. Nazid waa jawaabu shardigii, waana mudaaric. Waa yahay. Suurada afraad taa cagsigeeda, ficlu shardigii baa mudaarica, jawaabu shardigiina waa maadi. Aad bay u yartay suuradaas. Xadiis baa jira. Xadiiska horta riwaayadiisa saxiixa ku sugan waxa weyan: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, oo ficlu shardiga laga dhigo maadi, jawaabu shardigana maadi laga dhigo. Laakiin riwaayo kale waxaa jirta lasoo wariyo ficlu shardiga laga dhigayo mudaaric, jawaabu shardigana maadi: man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban Gufira lahu ma taqadama min denbi. Man yaqum ficlu shardigii waa mudaaric, jawaabu shardigiina waa gufira, waa maadi. Waa yahay. Wa huwa adawaadkii uu bilaabaya in weeyaan, waa tii aynu lahayn waa maxay? Xarfun biitifaaq, naxwu in yasha yudhibkum oo kale weeyaan. Yasha de waa ficlu shardigii, yudhibna waa jawaabu shardigii. In maxaynu nidhi? Waxa weeyaan xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlan, alawal ficlu shardi wathani jawaabu wajazaauhu mabniyun cala sukuun. Yasha ficlu mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jazmihi asukuun aldaahir cala aakhirihi, wa huwa ficlu shardi, waa ficlu shardi. Yudhib waxa weeyaan ficlu mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jazmi asukuun aldaahir cala aakhirihi, wa huwa jawaabu shardi wa jazaauhu. Wamaa weeyaan iyadu waa ismun biitifaaq, naxwu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa wax kastoo tafcalu aad samaysaanoo min khayrin wanaaga yaclamhu Allah, alla waa ogya waana idinka abaalmarnay. Maa waxa weyn iyadu waa ismu shardi baa la odhanaya, jaazimun oo laba ficil bay jasminaysaa. Tafcaluu waa ficlu shardigii, soo maartaan, waana majzuum, calaamadda jasmuuna waa xadfu nuun. Yaclamna waa maxay? Jawaabu shardigii, calaamadda jasmuuna waa sukuunka. Waman iyaduna waa ismi, naxwu man yacmal suu'an yujza bihi. Man qof kastoo yacmal sameeya suu'an xumaan, yujza waa la abaalin bihi, xumaantaa sababteedaa lagu abaalinaya. Iyaduna waa ismiye, yacmal waa ficlu shardigii waana majzuumun bisukuun, yujzana waa jawaabu shardigii majzuumun bixadfi xarfi lcilla, soo ma? Wamahmaa weeyaan waa tii aynu lahayn khilaaf baa ku jira, laakiin waa ismun cala alasax, ka qowlihi wa annaki mahma ta'muri alqalba yafcali. Waa imruulqayskii aynu sheegayna imika, mucallaqadiisa ayay ku jirtaa abyaadani. Aqaraki minii ana xubaki qaatilii wa annaki mahma ta'muri alqalba yafcali. Gabadh buu la hadlay. Aqaraki gabadhii waxaa ku dagay, minii aniga waxa igu kaa dagay buu idhi, anna xubbaki in jacaylkaagu qaatili midii dilaya uu yahay, wa annaki adigu mahmaa ta'murii wax kastoo aad amarto alqalba qalbigu yafcali inuu samaynayo, arrintaasaa igu kaa dagtay buu le. Gabadh yahay waad igu dagantayoo waxaad isu dhigtay buu yidhi ood isu qaadatay in jacaylkaagu uu idilayo, wax kasta oo qalbigayga aad fartana inuu samaynayo. Taa ha ku talagelin buu yidhi, waad lu go'aysa haddaad sidaa isku been hawaasto. Aqaraki gabadhiya waxaa ku dagay minii aniga xaggayga waxaa igu kaa dagay anna xubaki in jacaylkaagu qaatili midii dilaya uu yahay, wa annaki adigu mahmaa ta'murii wax kastoo aad amarto alqalba qalbigu yafcal inuu samaynayo. Mahmaa waa ismu shardigii, ta'murii waa ficlu shardigii majzuumun bixadfi nuun, ila waa afcaalu khamsa, soo maartaan. Yafcalna waa jawaabu shardigii waana majzuumun bisukuun. Yafcali wuxuu u kasrinayaa gabaygaa wuxuu ku hoorsanayey laam hoos dhigan ayuu ku hoorsanayey, wuxuu ku dhammaanayey gabaygani dhammaantii laam hoos dhigan. Wa idmaa weeyaan naxwu idmaa maxaynu nidhi? Waa xarfun cala alasax. Idmaa taqum haddii aad kacdo, aqum anna waan kacay, bimacnaa in weeyaan. Taqum ficlu shardiga, aqumna jawaab shardi. Wa ayun weeyaan naxwu ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Ayan waa ismu shardigii, tadcuu ficlu shardigii weeyaan majzuumun bixadfi nuun. Jawaabu shardigii mee talow? Waa jumla ismiyuu noqday maanta. Falahu alasmaa'u alxusna jawaabu shardigu jumla ismiyuu noqonayaayo isagaa inoo sheegi doonee. Wa mataa weeyaan ka qowlihii, iyaduna waa ismi. Ayun iyo mataa waa qoladii ismu biitifaaq. Ka qowlihii hadalka ninka gabiya uu yidhi mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Waxaa ka horraysay ana bnu jalaa wa tallaacu sanaaya mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Ana bnu jalaa, anigu waxaan ahay buu yidhi ninkii la odhan jiray Jala wiilkiisii, nin arrimaha caddeeya wiilkiisii baan ahay buu yidhi, oo waxba aan qarinina fayda. Wa dallaacu sanaaya, meelaha jiiraha ah kii jiidhaya jibaaxayey ee fananayey ayaan ahay buu yidhi. Mataa adac markaan dhiga alcimaamata cimaamadda ayaa tacriifuuni i garan doontaan. Ninkani waa nin goodiyaya. Marka adigu nin horaa gabaygan tiriyey, laakiin ninkii la odhan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa markii Ciraaq loo magacaabay wakhtigii Cabdilmalik ibnu Marwaan ayaa mimbarka ayuu fuulay. Berigii hore dee waxaa laga khudbadayn jiray qofka badha saabka amba madaxweyne marka lasoo magacaabo, waxaa laga khudbadayn jiray masjidkaa la isugu iman jiro, mimbarkaa laga khudbadayn jiray. Mimbarkiibuu fuulay intuu cumaamad huwaday Deetna uu foorarsado, uu hadli waayo. Nimankan reer Ciraaqna niman dhib badan bay hayeenoo, deetana waxay idhahdeen doqonkan reer Banu Umaya ay soo direen ee damiinkii muxuu ahaa isagoo maqlaya. Deetana intuu madaxa kor u taagay oo cumaamaddiina uu iska qaaday ayuu gabaygana soo qaatay. Markaasaa wuxu yidhi ana ibnu jalaa wa talaacu sana, anigu nin iska cad baana, waa lay wada garanaya. Waxa weeyaan nin meel walba jiidhayana waan ahayo, dee idinkaan idin laynaya weyaan, waan idin xasuuqaya. Cumaamadda markaan iska dhigana waad i garan doontaan. Marka dee nin dhib badan buu xajaaj. Wuxuu idhi ana anigu ibnu jalaa, ninkii jala la odhan jiray wiilkii uu dhalay weeyaan. Jalaa marka waxa weeyaan alladii yakshifu alumuur, waa ka arrimaha fayda. Ana ibnu jalaa, ninkii arrimaha faydayey ee caddaynayey wiilkii uu dhalay baan ahay. Wa tallaacu sanaaya, meelaha haaraha ah iyo jiiraha ah kii aadka u fananayeyna waan ahay ee jiidhayay. Howlaha aad adag baa aniga lay diraa buu leey. Mataa adac markaan dhiga alcimaamata, cimaamadda ayaa tacriifuuni i garan doontaan. Mataa waa ismu shardigii, adac waa ficlu shardigii majzuumun bisukuun, laakiin maxaa loo kasriyey? Iltiqaau saakiniin soo maha. Tacriifuunina waa jawaabu shardigii, waana majzuum bixadfi nuun, ila waa afcaalu khamsa. Oo haddaa nuuntan joogta waa maxay? Yaa garanaya tacriifuunii? Sawtanu haa sheekh, haa nuun alwiqaaya. Asalku waxa tacrifuunanii. Wa ayaana weeyaan, iyaduna waa ismi biitifaaq, ka qowlihi fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Ninkana wuxuu ka hadlayey neef weyda. Ida nacjatu alcajfaa'u kaanat biqafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Ida nacjatu buu yidhi marka sabeenta alcajfaa'u weyda kaanat ay ahaatay biqafratin meel bahgooyaa mid ku sugan, fa ayaana maa meel kastoo tacdil bihi ay ula leexata buu yidhi alriixu dabayshu tanzil way iska degaysaa buu yidhi. Neef weyda oo meel bana oo bannaana oo bahgooye ah daaqaya ayuu ka warramaya. Wuxuu ku leeyay dee kolba ikhtiyaar ma leyle, neefkani waa weydo, awood uu dabaysha uu isaga dhiga ma hayee, kolba meesha dabayshu u leexiso ayaa neefkaasi u leexanayaa buu leeyay. Ida nacjatu marka samaynta alcajfaa'u weydaa kaanat ay ahaatay biqafratin meel bahgooye ah mid ku sugan, fa ayaana maa meel kastoo tacdil bihi ay ula leexato alriixu dabayshu ayaa tanzil ay degaysaa buui, ay ku degaysaa. Maxalushaahidka ayaana waa ismu shardigii, tacdiil waa ficlu shardigii oo majzuum bisukuuna, tanzilna waa jawaabu shardigii oo isaguna majzuum bisukuuna. Maxaa loo kasriyey? Dee gabaygaa waxa weeyaan kasradaa watay. Wa ayna weeyaan, naxwu ayna maa takuunuu yudrikkum almowtu, iyaduna waa ismi. Aynamaa waa ismu shardigii, takuunuu ficlu shardigii oo majzuumun bixadfi annuun, waa afcaalu khamsa. Yudrikkum almowt, yudrik waa jawaabu shardigiina waana majzuum bisukuun, laakiin yudrik kaafkii reebanaa ficilka ugu dambeeyey iyo kum kaafkii damiirka ugu horreeyey ayaa laysku idqaamay. Yudrikkum almowt hamoodin inuu marfuuc yahay. Yudrik iyo kum kaafka ficilka ugu dambeeya waa saakin. Wa anna wey ka qowlihi, iyaduna waa ismi, faasbaxta anna ta'tiha tastajir biha tajid xadaman jazlan wanaaran ta'ajaja. Faasbaxta waxaad ahaanaysaa buu yidhi annaa ta'tiha meel kastood ugu timaado qabiiladeeda, tastajir biha meel kastood ku soo magan gasho, tajid waxaad ku heli doontaa buu yidhi xadaban xaabo, jazlan oo weyn, wanaaran iyo dab, ta'ajaja oo huraya. Ninkana qabiilkiisi waa ammaanaya, wuxuu leeyay meel kastoo qabiilkayga aad ugu timaadod ku soo martido waxaad ka helaysaa laba qodob. Kow, magangeliyo, haddaad cabsanayso way ku soo magangelinayaan. Qodobka labaad iyo martisooriyo, oo waxay kugu martisooriyeynayaan buu ku leeyahay xadaban jaslan, xaabo waaweynoo dogob caddaadiya iyo dab ooga oo huraya. Dee maxaa lagu karinaya marka? Cuntaa lagu karinaya la cunayo. Maxalushaahidku annaadaasi waa ismu shardigii, ta'ti waa ficlu shardigii majzuumun bixadfi xarfi alcila, ya'dii baa la xadfay soo maartaan. Tajidna waa jawaabu shardigii majzuumun bisukuun. Amaa tastajir waxaa laga bedelayaa tastajirta ficlu shardiga. Fa asbaxta waxaad ahaanaysaa buu ihi annaa ta'tiiha meel kastoo aad ugu timaadda qabiiladeeda, tastajir biha aad ku soo magan gasho, tajid waxaad heli doontaa xadaban xaabo jaslan weyn oo dogob caddaadiya, wa naaran iyo dabta ajaja huray. Waxaysumaa weeyaan ka qowlihi hadalka ninka gabiye uu yidhi oo kale weyn, xayumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii qaabir alasmaani. Xayumaa iyaduna waa qaybtii ismiga ahayd. Xayumaa meel kastoo tastaqim aad toosnaato, yuqadir wuu qadari doonaa laka adiga allaahu alle wuxuu kuu qadari doonaa najaaxan guul fii qaabiri alasmaani wakhtiyada soo socda. Xayumaa meel kastoo tastaqim aad toosnaato Yuqadir wuxuu kuu qadari doonaa laka adiga Allahu alle najaaxan guul fii qaabiri lasmaani, wakhtiyada soo socda mustaqbalka o dhan. Wuxuu leeyahy meel kastoo aad toosnaato, haddii aad toosnaato, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku guulaynayaayo, mustaqbalka wuu ku gacan qabanaya. Xayumaa waa ismu shardigii, tastaqim waa ficlu shardigii majzuumun bisukuun, yuqadirna waa jawaabu shardigii majzuumun bisukuun. Wa haadihi tan aladawaatu ee adawaadka alixdaa casharata ee 11-ka kulluhaa dhammaanteed asmaa'un waa asmaa, ilaa in mooyaane, wa idma mooyaane, fa innahumaa labadaasi xarfaani waa laba xarf. Dee waa anigii idinku yidhi afar qaybood baa loo qaybinayaayo, xarfun biitifaaq, mid xarafnimadiisa laysku waafaqsanyay waa in oo keliya, xarfun cala alasax, mid laysku khilaafsay ma xarafa mise waa ismi, laakiin sida saxiixii ay tahay inuu yahay xaraf waa idma. Ismun cala alasax waa mid laysku khilaafsan yahay, ma ismi waa mise waa xaraf, laakiin sida sawaabka ismi waa mahma. Inta kalena waa ismun biitifaaq. 11-kii saddex markaad ka goyso maxaa soo hadhaya? Yaa 11 laga gooyey saddex maxaa soo hadhaya? Sideed baa soo hadhay sooma? Sideedda kale waxa weeyaan asmaa. Wayusama waxaa lagu magacaabayaa, ilaan laba ficil bay jasminayaan, alficlu lawalu ficilka hore shardan, shardi baa lagu magacaabaya. Wayusama waxaa lagu magacaabaya athaani ficilka dambena jawaaban wa jazaan, jawaab iyo abaalmarin baa lagu magacaabaya. Jawaaban jawaab baa lagu magacaabaya, wa jazaan iyo jaza. Ficilka hore waxaa shardi loogu magacaabaya, ficilka hore helitaankiisu wuxuu shardi u yahay ficilka dambe in la helo, oo ficilka hore haddii la helo ficilka dambena waa la helaya, ficilka hore haddii la waayo ficilka dambena waa la waayo. Saasaa ficilka hore shardi loogu magacaabay. Kan dambena dee waxa weeyaan jawaab iyo jazaa wuxuu ka dhalanayaa ficilka hore. Halkaasayna u joogaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kasiira.